Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa markii ugu horreysay lagu sameeyey duulimaadkii ugu horreeyey, waxaana soo dhaweeyey dadka halkaasi ku nool iyagoo aada ugu baahi qabay, sidoo kusoo warramayo waryaheena Cali Dhagjar.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxa uu bilaabmay duulimaadyo toosa oo ah gobolada dhexe dalka Soomaaliya iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, waxaana kasoo degtay diyaarad iyadu gaar loo leeyahay oo guday rakaab kana qaaday garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire International Buuhoodle rakaab iyana ku diyaarsanaa. Ogoraalkaas waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle Cabdifanax Cali Cawil, Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamuud oo isna ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaasi, Cabdiraxmaan Saleebaan Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Walaweyn oo isagu ah maamulka garoonka diyaaradaha ee magaalada tan Buuhoodle.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal ly slam. Waxaa farxad weyn noo ah magaalada Buuhoodle oo maanta ay nagu soo gaa si rasmiya ay uga bilowdeen duulimaadkii joogtada ahaa oo si rasmiya haddii Ilaahay ka dhigo toddobaadkii walba inay timaado duulimaadku la soo diyaargareeyey. Maantana dadkii ugu horreysay ee duulimaadka ay yimaadeen, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha airportka Ismaaciil Mire International oo hawshaa muddo badan safar ugu maqnaa kuna soo guulaystay baan marka hore awalan u mahad celinayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من اتبع الهدى. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Waxaan joognaa garoonka caalamiga ah ee Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle. Waxaan ka soo hor tagnay oo aan soo dhoweynay diyaarad ay leedahay shirkadda Star Som Air oo magaceedu yahay Star Somali Airline. Diyaaraddaas oo siday dadkii rakaabka ahaa, qaadayna rakaabkii kale. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay joogto noqoto. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ciddii danaynaysa inay garoonkan si nabadgelyaha uga soo degi doonaan insha Allahu tacaala, si nabadgelyaana uga dhoofi doonaan.
Iyo dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay shaqadan, runtii wax kasta oo loo dadaalo waa la gaadhaa idanka Ilaahay. Waxaan u yar uun odhan lahaa dadkii airportkan dhisay oo ay u badnaayeen dadka qurba joogta ah, midhihiinnii waa la guranayaa. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Wax yar baa inoo dhiman, waa aragtaan airportka terminaalkiisii iyo wixiisii oo dhan waa sandaqadaa weeye. Qolka ama hoolka nasashada waa aragteen, waa geedka meygaaga ah. Waan ku faraxsanna oo aad baan u qanacsanay dhirtayadu ay noqoto hoolkii nasashada, laakiin mustaqbalka waxaan rajeynaya inaynu samaysano hoolalkii waaweynaa.
Waa salaamantihiin. Anigoo ku hadlaya qurbajoogta reer Buuhoodle, joogana magaaladii Buuhoodle, waxaa farxad weyn ii ah aniga iyo idinkaba inaan maanta joogno ay soo degtay diyaaraddii baasanjarka siday aan wafdiga wadan markii ugu horraysay, taas oo arrin lagu farxo ah khaas ahaan qurbajoogta haddaynu nahay. In badan baynu meelo fog ka soo degnay, baabuur xun soo raacnay. Maanta waad aragtaan diyaaraddii inay ka soo degtay Buuhoodle, kaa soo qaaday meeshii diyaaradaha internationalku ay ka soo degayeen.
Intaa ka bacdi flightkan haddeer aanu la soconnay waxaanu ka soo raacnay caasimadda dalka Muqdisho. Waxaa si joogtaa inoogu bilaabmay baasanjarkii flightkii inoo qaadi lahaa baasanjarka ama rakaabka dadka caadiga shacabka ee u soconaya ee doonaya inay Muqdisho aadaan, ee doonaya inay xajka aadaan, ee doonaya inay Nairobi iyo Kampala iyo aadaan, Dubay aadaan, Jabuuti aadaan, Etoobiya aadaan, Yurub iyo America aadaan baa si toosa inoogu bilaabmay, iyadoo hadda ka horna aynu macnaha Ilaahay inoo fududeeyey inaynu helno, iyadoo dadka ama degaanka badankiisa Soomaaliyeed uusan inala qabin immigrationkii lagu jiray baasaboorka. Maantana waxaa inoo bilaabmay baasajarka caadiga ahaa.
Ugu dambeyntiina 2 bilood ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh uu furay xafiiska socdaalka ee laanta jinsiyadaha oo dadweynaha gobolka Cayn iyo bulshada Soomaaliyeed u fududeynaysa inay si dhaliir u raacaan falaygan haatan ka bilaabmay magaalada Buuhoodle.